Nebiga ayaa maalin bannaanka u baxay, kadibna wuxuu arkay rati aad u cararaya. Ratigii ayaa yidhi, Nabi Allow, nin ayaa cerdaysanaya ee iga reeb. Walaal, haddii aad jeceshahay ka sheekaynta qisooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaa codsanaynaa inaad leeg saartid muuqaalkan, siina sheergelisid si walaalaha kalena uu u gaaro. Sidoo kalena soo qor salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, markasta ajir ayaad ka helaysaa. Waxaa u yimid nebiga ninkii ratiga lahay oo aad u ordaya, kadibna wuxa uu yidhi, ratigan ayaa iga soo cararay nebiga Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Kadib ratigii ayaa waxa uu yidhi, ninkan waxaan uga soo cararay wuxuu ahay nin taariku salaada oo aan salaada tukanayn. Waxaan ka cabsaday nacaladda Ilaahay inay igula dhacdo, maadaama uu yahay nin aan salaada Ilaahay tukanayn, saas ayaan uga soo cararay. Muuqaalkan sababta aan u soo qaadanay waa inaan xasuusino dadka salaada ka taga in ay ku dhacayso nacalad aad u badan. Haddaba walaalayaal, cadaabta Ilaahay iyo carada Ilaahay ayaa ku dhacaysa qofka salaada ka taga. Haddii aad og tahay qof salaada ka taga, waxaan kaa codsanaynaa inaad wacyigelisid ama aad ka waanisid si uu u tukado salaada. Mar labaad, haddii aad halkan soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergelisid muuqaalkan si uu u gaaro dhammaan ummadda muslimiinta ah oo ay u tukadaan, si uu u gaaro dhammaan ummadda muslimiinta oo ay u wacyigeliyaan dadka ka tegaya salaada Ilaahay.